Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaa idin salaamaa insha Allah. Meel kastoo adduunka joogtaanba, barwaaqo iyo bashbash, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Allah nagu waariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intayna dhimato inuu Ilaahay u naxariisto, intayna jirana Alla noo caafiyo. Qaboobiyaa lasoo gala, saxaabey, saa ula socotiinba. Qaboobaha hubkiisina waxa waaye, maaragtay, maxaa la dhahaa, cagaarkoo kale, sida maaragtay haddaa bataatiga. Laakiin hadda bataati aan maba karinbo, laakiin waxaan aa arkaysaan hadda qada yaraan karsanaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa soo dhawaada idin leeyahay asxaabta quruxda badane, kale iyo laba soo dhawaada. Muxuu ahay, sida badan waxaa fiican waqtiyada qaboobahana, wixii qaboobaha in la isticmaalo, hadday dhar tahay, hadday tahay, maxaa la dhahayay, ahaa laheyd, maxaa la cunto, hadday wax kala tahay. Marka insha Allah meeshaan suugo yaraan ku karsanay iyo kibfilay iyo quruunta. Haddana buskudaan subsanaynaa. Waxay dhan waa isku dhex wadaa, iska raali noqda, sababtoo ee buskudkana maaragtay waxaa maaragtay waa loo baahan yahay asigana. Marka hadda buskudka jimicsigiisana hadda sii samaysta. Waad aragta waxa gacan ku hayn waay. Hadda laba beri aadan waxba subin waa iloobi. Marka annaga beryahan buskud dhan ma cunin, waa u xiisnay. Ilmaha iigu xiisa, waxay dhaheen: "Hooyo, buskud noo suubi." Soon kale taqaanaa iyo iidale inaad buskud noo suubiso. Annaga buskudan hadda u xiisnay, maxaa kugu dhaca? Saa darteeda buskud yaraan dhac uga soo siiyey. Mararka qaarkood xalwadii, buskudkii, waxaas macmacaanka loo xiisaa. Waqti kasta inay ma fiicno, laakiin waa la iskaga xiisaa. Hadda buskudka waa kanahaa, anigoo suubinaayo. Kiilo buskuda ayaan qasay, 2 kiilo buskud aan dhehe, laakiin kiilo iyo bar unbaan hadda sameynayaa maaragta. Marka labada kiilo mar walba kuma wada shubo, saarabta kuma noqonayso. Marka ukuntaa aad ku xirantaa, ukuntaada yar tahay oo kale amba ay yaryartahay oo kale, maaragtay, kuma wada dhammaanayso. Marka asxaabta qurux baan horta soo dhawaada, sideynaba kale iyo laba soo dhawaada. Buskudkii ayaan cacabaynayaa, birti ayaa xoogaa ay dhidhibayso, baryahan ma suubinin, saa darteeda igu qaata ayaa idin leeyahay, igu qaata yaa dadkaygiyo, igu qaata. Marka birti waa tanaha, birtaana waaba la waayaba, dhulkan waaba ka waayaba. Birtan waxaan kasoo gataan ku dhaha, meel kalaan kasoo gato ma ogiyo, inta waaba ka weyne wadankan. Ayada naftirkeeda qaab maleh, qaab lay a la yidhaha. Ilaahay qaab ha noogu yeelo. Waa ku fiicnaa mar, waa kaa xumaane. Maxaa waaye, maaragta, caadi ma ah. Marka soo dhawaada idin leeyahay asxaabta quruxda badan, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay like-ga iyo commentiga iyo subscribe-kana iska saarsaara, maamada iskaga caawiya. Buskudka mid weyn mid yaraa laga dhigoyaa, xataa caadi ma ah. Gacan bini aadan maa wax simi karto, Ilaahay unbaa wax sameeya. Yaa mid waa iga wenya, mid waa iga yarya, war iskaga keeqa qaatay heesaas oo waxaa waaye la-aano dhaanta, buskud la-aano dhaama maahno. Yaa buskud ma samaysan kariya oo dhaamaa ma ogiye, waa ujeediin. Marka waa idinkaasa hadda soo dhadhawaada idin leeyahay. Videogana martiyo idin yaa miskiin waaye, minankiina hadduu soo gaaro mufta halaga kiciyo. Maxaa mufta uga kicinaysiin? Like-ga iyo share-ka ayaa dhag ku siinaysa, waana iska shidaysiin saan views u helo. Viewska aad iyo aad oo iga liitaa, qaladkaasna waa aniga, adinka maahan, waa xageega. Marka waxaa laga qaban karaahe, waxaa la yiri, muxuu ahay, haddii dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa camal waaye. Marka hadda adigiiba aadan horu socon, ummaddu maxay kuu qaban kartaa? Walaalayaalo, waa waxbana, laakiin markaan soo boodo, maaragta, idinsoo hor fadhiistaba, iska kee xushmeeya, isaga kee qaata. Yaa meeshaan laguma hayo wax kale in xun inaan sheegnan. Ilaahay hanaga maaragtay inaan wax daran sheegna, Allah naga maaragta nooga, Allah naga nastaho. Ilaahay wax daran inaan sheegna afkeenna ma baro. Marka alxamdulilah, hadda labada jikada intana waa ka karinaya, inta waa ka karinaya. Ee maanta maasha Allah khatara iska dhigoyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka kiibka waa ii qaleysmay, kiibkan qaleysinayay amba aan qalajinayay. Kiibkan mar hore, subaxnimo hore ayaan waxaan ku qasaybo, intaan nadiifiyo, dhaqo, qal iyo wax kasta ku dhaqay. Waana kiib filay, ma ahan kii lafalafaha, kii jiirka waay, waa ujeedaan. Ayaan waxaan ku qasa haddana xawaashkiisa ka dambo, xawaashkiisa la dabka ku saara, maraq digaag yar la ku siiye, waa dhamaatay, nagu kala wareeji waa.
Marka alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Intaan haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u siyaadiyo, inta dhibana dhibta Allah ka qaado ayaan leeyahay. Marka bariisna inaan kariyaan rabaa, buskudkaas waa karinayaa, waa dubayaa aan dhehee, hadalka xataa waa la iloobay. Marka buskudna waa la dubooyaa, caadi ma aha, maasha Allah. Waa idinkaasaahe, kheyr badan Allah idin siiyo. Yaa meeshaasa la rabaa in laydinka arko, yaa laygiina waa inaan arko. Aad iyo aad ayaan maaragtay u sugaa inaad layg badan iisoo saartaan, viewska aad iida daawataan, ilmaha taleefanadooda xataa iiga daawataan, kuwa yaryar, kuwa waaweyn anaaba og inay idinka yeelayni, kuwa waaweyn maba idinka yeelayaan, laakiin kuwa yaryariiska ka adag tihiin oon iyaydu ah barirtu ahay, yaa iiga shishida. Kheyr badan Allah idin siiyo. Saxaabe, maantana dabeyl ayaaba jirtaba. Waay videogan maalin horaan sameeye, 2 beri ka hor, waqtigan kusoo geliyaan waaye hadda, laakiin maanta waa khamiis, qabowga jiro, dabaysha jirto, Allah nagu shartiro, yaa caadi ma ah. Marka saxaabta qaaliga, waa kanaha halkan waxaan ku karinayaa qurunta, qurunta qabooba, quruntada u fiican sidii la sheegay waaye, sidii la sheegay. Yaa quruntada caafimaadkay u fiicanta, qaboobay u fiicanta, wax kasta u fiicanta. Soo dhadhawaada hee, minanku minankiina waa marti ha ka noqonina, marti ha noqonanina, walaalahayga quruxda badan, marti ha noqona. Soo dhawaada, like-gan ii saara, subscribe-ka ii saara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay wax khayr qabaan ala kulmiya mar kastaba, khayrka Allah na waafajiyo, sharta Allah naga qabto, awlaad baari Allah nooga dhigo anaga inta muslimiin oo dhan. Inta dhiban dhibta Allah ka qaado, inta jiran jirada Allah ka qaado, Allah caafiyo, dembi dhaaf Allah uga dhigo. War hooyo duco marmarka qaarkood markay soo noolaato ducada adduunka soo gantaan ku dhah aamiin, kor le gacmaa u taag. Maalinta samada furantaa Ilaahayaa og, qofka afkiisa lagu jirana Allah og. Ilaahay maaragtay owlaadda hooyooyinkaa la koriyo, hooyooyin iyo aabooyinkaba Allah la koriyo, laakiin hooya badanka hooyo le waaye, badanka wax koriye. War Allah caawiyo hooyo kasto, hooyo kasta Allah caawiyo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waa kaas ahaa, qadadayna iska karsanoynaa, waa idinku dheeroynaa video, iska raali noqda. Videoga waa iga yara dheeraaday, uguma talagelin, laakiin way noqotay. Qofaa albaabka igu soo garaacay, qofka markuu albaabka igu soo garaacayna waxaan sameeyey waa ka tegay videoga. Marka saas darteedana waa iiga dheeraaday, waayo qofkian ka qabanayay aan albaabka furay. Marka asxaabta quruxda badane, war iskaga qaata maamadan meeqa beri ay idinka maqneed. War u shishida meel kasta, guri kasta maaragtay oo miskiinkan videogaa soo gaaro, ha lagu cimaamado maamada, ha lagu cimaamado. Waaba ogaa gabdha sharaf lahaa tihiin kulligiin iyo wiilal sharaf leh aad tihiini. Jag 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 ha laga siiyo hadduu Rabbi raali ka noqdo, insha Allah. Yaa saxaabta quruxda badanana, waxa kheyrka fiican, wax wanaagsan le aan noola soo gudbiyo. Anagana waxaan rajeyneynaa inaan wax fiican le aan Ilaahay wax fiican le afkeena ka keeno, waxun dhanba ma rabno. Marka aan istaageerno, waxaan dhib keenin hala isku taageero. Gabar kasto wax wanaagsan markay iska wado, amba dhiirigelin ay iska hays rabto, amba maaragtay intay cidloota rabto ehelka asxaabteeda meeshan ku jirta inay la share garayso, wax ha la support gareeyo. Haddayna waxun sheegaynin, hadday waxun sheegaa xataa ha loo caaqlo celiyo, ha la waaniyo, waxa loo sheego wixii la awoodo. Marka wayna kanahaahe meeshan wax kasta waa la maaragtay aa lagu sameynoyaa. Waqtigii haddaa idinku badiya, sooriyaa idin leeyahay. Daawasha wacan, ana lay share gareeyo, iimaha ku share gareeya. Kheyr badan Allah idin siiyo. Asxaabta iimaha idinku jirta iigu daawato, statuska sidoo kale ii saara oo WhatsAppka, maxaa la dhahay, Facebook sidoo kale. Warhaygo maaragtay, waxaan idin leeyahay meesha caajiska naftirkiin dhinaca ka leedihiine, yaa anigana dhinaca bal hala ii wado hore, bal hala ii wado, insha Allah bidmillaah kariim. Kheyrkana mar kastaba Allah na waafajiyo.
Inti muslimiin oo dhan. Marka waa kaasaa hooyo duco, ducadana way soo gamee, dhiirigelina way wadaa, gabdhaheeda way jeceshahay. Marka gabdhahoona waa inay maamada jeclaadaan. Anaaba og waa jecel yihiin, waxay nacab maba qabiye. Ilaa waxay nacab tusi, Rabbi raxmaano, waxay nacab ma qabi, Rabbi raxmaano. Saan u jeclaa ayagana u jeclo gabdhahayga, ayagana se ii jecelin, ilaa ii jeclao. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Marka faraha dhadhaqaajiyo, hala shaqeysto, waxa la qabsado, hala isdhiirigeliyo, hala iscaawiyo, ilmaha la isla koriyo. Meeshan codka xoogaa bubuuqa ah waa idinka xira haddeertaanaan maaragtay si fiican idinkugu dulduubayaa. Marka insha Allah waa idinkaas ahaa, khayr badana idinkaga tegi rabaa. Yaa bariis yaroo caataan iska karsanaynaa. Badanka cunto karinta maba u badni, wax macmacaanka moogiye waan joojiyey cuntada kaleetood. Yaa sababtoo ah bariis hadaa kale adaa dhab isku siinaa, baastadaa kale adaa dhab isku siinaa, doolshadaa dubta adaa nab isku siinaa, baqaarka Afgooye maataa. Marka adiga waa maya, waxaanba dhahaa kaalay jooji bano cunto karkar saa'idaba jooji, cunto yaroo iska caafimaada, wax yariisa, waxaas yaryar. Laakiin waa inaan idinla wadaago, idinsoo gudbiyo. Haddana waa idinsoo gudbiyey, fideoga wuxuu saaran yahay shortiga ku jiraa, anoo cunto yar soo gudbinayo iyo maaragtay wax yar wax yar. Shortiga xataa hala fiirsado, laygaa la saar asiga xataa, insha Allah bidnillahi kariim. Marka jirkaa lagu dadaalo cuntada caafimaadka ah oo healthiga ah, intaa awoodno aan ku dadaalno. Hadda wixii tabar diiday ilaan wixii oo caafimaadka waaba qaalibo, maba la goy karabo. Marka wixii oo faadka waddankan raqiis ah, laakiin wixii aad isleed waaba caafimaad waa qaali. Saa darteeda dadkay ku qaaliyeeyeen, laakiin dhib ma laha, maalintaa awooda gado, maalintaa awoodina cuntada kale wixii aad ka cuni karto waxyar waxyar. Cunto kastana quruntada amba cagaarka ku badso. Yaa qaboobaha markaasoo iska celin kartaa, insha Allah bidmillaah kariim. Marka haddana bariiskan yarkaan walaaqanaynaa, bariiskan soo kariyo waa ujeedaan jak yaa makama hore isma istiri. Bariiska waa kan ahaa, waxaan kusoo kariyay horta waa idinka dhaafay caano, caanaha oo qumbaha ayaan ku kariyey, inta kululeeyey ayagaas ayaan inta kululeeyey ku kariyey. Waxaynu biyaha marka dambe ku duldaray. Inta waxaa iigu jira isbinaasi iyo tonayn ayaan isku kariyay, asigana isbinaasi iyo tonayn iyo quruunta intaba isku daranta waxa dhan. Intana waa bariiska caddaay oo aan ku kariya caano qumbale, saliid aan kuma darin, wax yarkaasana waa ku kor firfirdhiyey. Markaan maaragtay ka dejiyey ayaan waxyarkaas markaasaan ku walaaqay. Kiibka waa kaas, waa noo duban yahay, amba kiib filay saa u taqaanin, doorada jirka ahayd amba digaagi. Yaa dadka qaarkood dooradaa tiraa waa xanaaqayaan, soo raali naqda inta xanaaqayso. Yaa marka maasha Allah bariiskeena waa kaas, waa kasoo tuuranay. Yaa Ilaahay ha siiye intaan haysan, inta haysatana Allah u daaweeye oo ani ka mid ahay. Marka saxaabteyda quruxda badanne, sharafta badanne, khayrka badanne, waxaan idinka rajeynaa like tira badan iyo daawasho fiican inuu helo fideogan hadduu Rabbi raali ka noqdo. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Intana waa aragtay buskudkan soo dhameeyey, anoo suubinaa idin tusaayey, asiguna waa soo dhamaayey, waa soo dubay, cunitaan ayuu diyaar u yahay. Hadda soo dhawaada saxaabay, soo dhadhawaada. Yaa lalalala, war ha cararinay, soo dhawaada idin dhahay, jag jag kasoo siiya insha Allah bidmillaah kariim. Khayr badanaa idin dhaafay. Waxaan idinka rajaynaa insha Allah layga sas sas inuu isu daba socdo oo la yidhaha talow yaa ii kacay, gabdhahaygi la ii kaca, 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 ka kaca hooy, ha caajisina, kaca maamada, caajiskana ka qaada, aydan dhiirigeliya, hore u wada. Yaa dilindileeya idin dhaha, dilindileeya, hawsha ha laysla wado. Yaa hawsha waa howl iyo hanti wadaag, wax qof kaliya qaban karta ma aha. Qofka kaliya wuu caajisaa, wuu wareeraa, ha la caawiyo, garab kala istaag. Ayadan markay fadhiisato hala dhaho maama soo kac, maxaa kugu dhacay, nagada fadhigaya dheere. Marka waa idinkaas ahaa, aad ayaa u mahadsantihiin. Shukran, jasaaka Allah khayr.